Waxaan qabaa haddaan dagaalka la qaadeen, maanta Boosaaso gacan kuma jirteen, waa la qabsan lahaa baan qabaa.
Ganacsatada waxaa u badbaaday hanti badan kolkii Calmiskaad dagaalka lagu qaaday. Fariinta u diraysid ganacsatada aad ka mid tahay?
Meel gaar ahoo la yidhaha ganacsaduna intaasay keeneen, guryahan intaasa ka teen ma jirto. Waxaa la yidhaha ummad reer Puntland ka qayb qaateen bay ahayd, rag, dumar, xaasas, muxuu ahaa, ganacsi kulli laga qayb ganaya.
Doorashada Madaxweyne Deni kadib ololihiisii waxyaabaha ka dhaway wax ka mid ah la dagaalanka argixisada. Calmiskaad farxadkii bay ciidamada Puntland ku baacsanayaan. Arrintaa ka hor?
Runtii arrintaas waxa weye waa arrin aad iyo aad ammaan u leh, una baahan in lagu bogaadiyo dowladda Puntland iyo shacabkeedaba iyo ciidamadeeda gaar ahaan. Waxaa weeye waa la daahanaan leeyahay, waa la daahay dagaalkaas, waayo intay xoogaysanayeen, intay isururinayeen, intay gubayeen ganacsiyada, intay baadda qaadayeen, waxay ka hor in lala dagaalamo. Laakiinse Sooma waxa way tidhahdaa caanada dabada la qabtaaye. Waxay markaa dee dowladdu dagaalka qaaday waa dagaal runtii aad loogu baahnaa in waddanka ammaankiisa la sugo, argixisada laga saaro, muxuu ahaa, waayo horumar ma imaan karo haddii muxuu ahaa. Waxaan qabaa haddaan dagaalka la qaadeen, maanta Boosaaso gacan kuma jirteen, waa la qabsan lahaa baan qabaa. Marka waxaan rabaa inaan halkaan, maadaama fursadan haysto, inaan aad u hambaliyeeyo Puntland, dowladda iyo shacabka iyo ciidamadaba, in aad ugu hambaliyo arrintaas ugu hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u boogadhayo, inta kaleta waxaan leeyahay guul, guul, guul baan leeyahay.
Ganacsatada waxaa u badbaaday hanti badan kolkii Calmiskaad dagaalka lagu qaaday. Fariinta u diraysid ganacsatada aad ka mid tahay?
Ganacsato dabcan dee kama maraa ilaa haddaba, oo dadka wax ururinaya ka mid yihiin. Waxyaabaha shacabka ururinayo waa ganacsato ka mid bay yihiin. Meel gaar ahoo la yidhaha ganacsaduna intaasay keeneen, guryahana intaasa ka teen ma jirto. Waxaa la yidhaha ummad reer Puntland ka qayb qaateen bay ahayd, rag, dumar, xaasas, muxuu ahaa, ganacsi kulli laga qayb ganaya. Hadda waa si adkeen. Waxaan leeyahay muxuu ahaa arrinta ciidamada gurmadkooda, daryeelkooda in aad looga qayb qaato baan faraya ganacsatada, waayo hadda qofku waxa weye inuu ama naf ahaan uga qayb galo isagii ama hanti ahaan uga qayb galo. Marka haddaynan hanti qof ahaan inagu uga qayb galin, inkastoo walaalaheen iyo ilmaadareena ka qayb galayaan, base waa inaan hantideena ka qayb galnaa baan leeyahay.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.